Ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad.
Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahani waxaa nagama dhaaftida walaalo, waa balaayasheeg, waay wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yaray.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeennimo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada warka habeennimo ee shabakada Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo la wareegay deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Xildhibaano iyo saraakiil ciidan oo ku dhawaaqay in ay ka qayb qaadanayaan dagaalka dhanka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka qayb galay munaasabad lagu xusayay Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta furay shirka hanaanka wada shaqeynta ee u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Bangiga Adduunka. Dibaddana caawa waxa aad ku maqli doontaan madaxweynaha dalka Iiraan Ibraahim Raisi oo ka tacsiyadeeyey dad ku dhintay weeraro ka dhacay gudaha dalka Iiraan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale habeennimo wanaagsan dhegaystayaal, waa habeennimo Jimcaha 17-ka bisha 11aad ee November sanadka 2022, kuna soo dhowaada qodobadaasi iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka ayaa deegaana iyo sidoo kale degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe waxa ay kala wareegeen ururka Al-Shabaab. Zakariya Bashiir Cabdi ayaa ka waramaya.
Ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa maanta Al-Shabaab kala wareegay deegaanka Cadcadi ee hoostaga magaalada Goonirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay muddo ay maamulayeen. Jenaraal Axmed Maxamed Dariidish oo ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa warbaahinta u sheegay in ciidanka xoogga dalka ay saaka si nabadgelyo ah gudaha u galeen deegaanka Cadcadi kadib markii ay isaga baxeen Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in howlgallada ay si wadajir ah u sii wadi doonaan ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya dadka deegaanka, guud ahaana dalka laga saari doono Al-Shabaab. Ugu dambeyn, Jenaraal Dariidisho waxa uu sheegay in loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed uu qof walba u kaco sidii loola dagaalami lahaa Al-Shabaab.
Dhanka kale, taliye Axmed Maxamed Cali Sowtari Disho ayaa ka warbixiyey howlgalkii ugu dambeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay kula wareegeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe.
Khawariijtana waxaan leeyahay waqtigiinni waaba dhammaadee, niman yahow isi soo dhiiba oo hubka dhiga si aa u badbaadaan. Haddaad badbaadii aad diiddaan, insha Allah meelaan laga soo noqon inaad tegi doontaan. Marka hore Ilaaha mahad iskale. Marka xigo ciidamada dib u xoreynta ee kacdoonka shacabka Soomaaliyeed hadda howlgallada uga jiro deegaanada Shabeellada Dhexe iyo maxaan ku idhahdaa deegaanada kale sida Galgaduud iyo Mudug. Insha Allah waxaan rajaynayaa hawsha ay qabanayaan inay tahay ama ayba tahayba hawshii loo u baahnaa dalkan. Waxaan mahad u celinaynaa madaxweynaha qaranka iyo dowladda Soomaaliyeed oo fekerkan Saliimka ah keenay oo maxaan ku idhaahdaa in shacabku kaco, isla markaasna ka dhiidhiyaan dhibaatooyinka ay ka dhigeen carruurta ay laayeen iyo shaayahooyooyinka ay dileen iyo odayaasha ay dileen, iyagoo hore uusii dili jiray, laakiin markaan waa buux dhaafisay. Madaxda qarankuna waa maxaan ku idhahdaa waa nagu garab istaagtay inaan hawshaan aan qabanno. Alxamdulilah, deegaanada maanta ciidamadu ay tageen dib u xoreynta hawshana ay ka wadaan waxay hadda kusii dhowdahay deegaan degmada Ruunirgood. Insha Allah waa la geli doonaa hadduu Ilaa yiraahdo. Iyadana barabagaanka iyo waxa meelaha la wadwado dowlad ciidamada ka soo baxay iyo intaa laga dhacay iyo layska dhaafo.
Xildhibaano iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa wacad ku maray in ay dib u qaban doonaan deegaanka Wabxa iyo sidoo kale Ceel Buur ee gobolka Galgaduud. Mustafa Cali Cadow ayaa ka waramaya.
Xildhibaanad Fayse Maxamed Jeyte oo ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gaartay duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo ay ku wada sugan yihiin ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo ka qayb qaadanaya dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Jiidda hore ee dagaalka ayaa waxaa xildhibaanada kusoo dhaweeyay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, saraakiil ciidan iyo waxgarad, waxaana ay sidoo kale u guurgashay xaaladda ay ku sugan yihiin ciidamada deegaanka. Xildhibaanada iyo saraakiisha hore ula joogay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa warbixin ka siiyay halka ay marayaan howlgallada ay ku doonayaan Al-Shabaab inay ugu saaraan degmada Ceelbuur iyo sidoo kale deegaanada hoostaga. Gudoomiyaha degmada Ceelbuur Korneel Nuur Xasan Guutaale iyo xildhibaan Cabdiraxiin Bariise oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyay halka ay marayaan howlgallada.
Wallaahi bilaahi tallaa, 15 sano gurigayga sariirtaydaana ma seexan, islaantaydaana meel lama seexan. Ugaaraan ahay duurka, mar aan duurkaan ku jiro go'doon ku ahay, iyo mar Ceelbuur ku jiro go'doon ku ahay, maraan iyaga raadinayo iyaguna ay raadinayaan oo aan isdaba joogno, iyo maraan xabadda isku ridayno. Intaasaan ahay oon injirta iska qaban oo aan maalinba meel ku hel oo aan qoraxoon oo aan gaajoon oon dhididin oo aan dhaawacmin oo aan intaas soo marin oo aan nuuc walba soo marin. Galhareer iyo Ceelbuur xornimo waa ka habartooda. Adkaysiyaal rabbilowna waa mahadsantiin.
Nabigeena nabadgelyo naxariis dushiisa ha ahaatee wuxuu leeyahay: duubaa liman qatalahum aw qataluuhu. Wax ugu dambeeya waxaa waaye dagaalka markaan galno, markaan dhimanana ahlu jannaan nahay, markaan dilnana ahlu jannaan nahay mar walba. War sifadaas ma qaadanaahoo saaka Ilaahay maugu dhowaanaa mase dibaan u laabanaa? War saakay ma waxaan ogolaanaa gunnimo, ma waxaan ogolaanaa baabi'in, ma waxaan ogolaanaa dib u dhac, mase waxaan aadnaa dagaalka iyo dhimashada iyo dhaawaca? Intaasaan ogolaanaa. Intaas haddaan ogolnahay saakay dagaalka guulo waa ka gaarnay, inta dhimanna waa noo dhimanta.
Xildhibaanad Fayse Maxamed Jeyte oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaana saraakiisha iyo sidoo kale ciidamada deegaanka waxay ku ammaantay dadaalada kala duwan oo ay ku doonayaan inay Al-Shabaab uga saaraan deegaano hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud.
Qofkii ugu jirtay wadankan iyo dadkan dhibaatada ha ku jiro oo NGO u ahaado ka faa'iidayana, waqtigeedu waa dhammaaday. Qofkaas faa'iido dambe kama raadihaysa dadkan iyo dalkan dhexdooda. Annaga waxaan rabnaa waxaanaan sameeyana horta Ilaahay dartiis inaa qaadatiin inaan u sameeyeen. Saan hore isugu soo sheegnay, dagaalkan dowladda Soomaaliya oo federaalka ayadaa ku baaqday, ayadaa dhahday wadankan cadowga dadkan haystaa laga kiciyo. Annaguna dadka ugu baahida badana ahna qoys ahaan.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa hadda lasoo warinayaa inay joogaan inta u dhaxaysa Wabxa iyo Maxaas, halkaasoo ay ka wadaan abaabul ay ku doonayaan inay Al-Shabaab uga saaraan deegaanka Wabxa iyo sidoo kale degmada Ceelbuur.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu xusayey Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa ugu baaqay culamaa udiinka iyo sidoo kale dariiqada suufiyada in ay ka qayb qaataan fikirka lagula dagaalamayo Al-Shabaab. Zakariya Bashiir Cabdi ayaa mar kale ka waramaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa galabta ka qayb galay munaasabad lagu xusayay Allah u naxariistay Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani oo ka mid ahaa culummada waaweyn ee caalamka, isla markaana ka qayb qaatay fidinta diinta Islaamka. Ra-iisul wasaaraha oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in culummada Soomaaliyeed, gaar ahaan dariiqada Suufida, inay door muhiim ah ka ciyaaraan la dagaalanka fikirka Al-Shabaab sidii hore loogu yaqiin.
Dagaalka ay dowladdu qaaday ay nimankaa kula jirto waa jihaad mar Bidaraja aluulaa hadafkiisu uu yahay ama ujeedkiisu uu yahay ujeed insaani ah oo lagu badbaadinayo insaanka, qofka insaanka ah lagu badbaadinayo, laba lagu badbaadinayo caqiidada ummadda Soomaaliyeed iyo laa ilaaha illa Allah, lagu badbaadinayo dhaqankoodii iyo fiqigoodii shaaficiga ahaa iyo culimadoodii iyo turaadkoodii ay soo dhaxleen iyo islaamkoodii lagu badbaadinayo. Waay waa mid lagu badbaadinayo midnimada ummadda Soomaaliyeed, waa mid lagu badbaadinayo dhaqankii ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadooda intaba. Waxaan qabaa marka fursad fiican inaynu haysanno maanta haddii aynu isugu nimid kulligeen meeshii aad weligii ku dhawaaqi jirteen ood odhan jirteen wase wax u socdaan way qaldan yihiin, maanta in la isugu yimid. Mar haddii la isugu yimid, dee inaad dadka hor kacdaan oodna hor kacdaan oo calamadani hor socdaan aan u baahanna.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxa uu furay shirka hanaanka wada shaqeynta ee u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Bangiga Adduunka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta furay shirka hanaanka wada shaqeynta u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Bangiga Adduunka ayaa caddeeyey in dalku uu kasoo gudbay dhibaatooyin badan, haddana uu hiigsanayo horumar. Ra-iisul wasaaraha ayaa yidhi Soomaaliya hadda waxa ay wajahaysaa caqabado badan oo soo food saaray tan iyo wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe 1991-kii.
Somalia has continued to face many challenges, especially since the collapse of the central government in 1991 and in using instability. Recurring natural disasters, food insecurity, armed conflicts, and inadequate financial resources have only worsened the situation, resulting in widespread displacement and poverty.
Iyada oo ay daba socotay xasilooni darro, masiibooyin dabiici ah oo soo noqnoqday iyo cunto yaraan, colaado hubaysan iyo dhaqaale xumi dalka ka jirta ayaa xaaladda sii adkaysay, islamarkaana sababay saboolnimo iyo barakac baahsan.
However, insecurity, the absence of effective governance, and the impeded service delivery of essential services have perhaps had the most significant impacts on the fabric of societies in Somalia.
Sidoo kale maqnaashiyaha amni iyo hanaan dowladeed oo togan, taasi oo saameyn weyn ku yeelatay dunta bulshada Soomaaliyeed. Iyada oo laga faa'iidaysanayo taageerada mugga leh ee laga helay saaxiibadeena dunida, Bangiga Adduunka, dowladihii kala dambeeyey ee dalka soo maray 10kii sano ee ina dhaaftay waxa ay horumar la taaban kara ka sameeyeen, gaar ahaan marka laga eego dhismaha iyo dayactirka hay-adaha dowladda, iyada oo sidoo kalena ay adag tahay amniga iyo bixinta adeegyada.
With the generous help of our friends and partners, including the World Bank, the successive Somali governments in the past decade have succeeded in achieving significant progress, especially when it comes to establishing and rehabilitating government institutions and enhancing security and service delivery.
Waxaana inta badan diiradda la saaray in salka loo dhigo howlaha dib u heshiisiinta, xasilinta iyo wixii soo raaca. Guulo la taaban kara ayaana laga gaaray. Waxaan horumarinay hab sharci oo casri ah, hab dhismeed dowladeed, hanaan maamul maaliyadeed, dib u habaysiin hay-adaha.
The focus has been mainly on laying down the groundwork for reconciliation, stabilization, and ensuing reforms.
Waxaan horumarinay hab sharci oo casri ah, hab dhismeed dowladeed, hanaan maamul maaliyadeed, dib u heshiisiin hay-adaha muhiimka ah, dib u habeyn hay-adeed.
Much has been achieved.
Waxaana sidoo kale la meel mariyey isbeddelka siyaasadeed.
We have developed modern legal frameworks, governance structures, public financial management process, restructured key institutions, developed an inclusive path for political reform, and put in place the structure for linking international support to country priorities.
Waxaa la isla qaatay, isla meel dhigay in la mideeyo qorshaha lagu midaynayo maaliyadda, iyada oo lagu salaynayo arrimaha hortebinta u leh. Taageeraha hagarla'aanta ah ee Bangiga Adduunka, gaar ahaan geedi socodka dayn cafinta, ayaa sabab u ah fududeynta tallaabooyinka isbeddelka. Taasi mar waliba abaal ayaan idinkaga haynaa.
The World Bank's dedicated support, especially throughout the HIPC process, has been a key factor facilitating and driving this change.
Soomaaliya waxay maanta taagan tahay marxalad kala guur ah oo taariikhdeedu sugan tahay. Dalkeennu waxa uu ka soo baxayaa xaaladii loo yiqiin dowladda fadhisa oo dagaalo sokeeye ay hareeyeen, waxaana uu hiigsanayaa waa cusub oo nabadeed, deganaansho iyo dimuqraadiyadeed ku astaysan, kaasi oo diyaar u ah in uu u jiito maalgashayaasha ballaaran.
And for that, we will forever be grateful. Ladies and gentlemen, Somalia today stands at crucial point in its history, transitioning from a state that used to be characterized by institutional failure and internal conflict to a more peaceful and stable democracy ready to welcome large-scale investments.
Xukuumaddeennu waxa ay xilka qabatay xilli uu dalkeennu la daalaa-dhacayay saddex mashaqo oo isbiirsaday: abaaraha daran ee soo noqnoqday, ayaxa soo noqnoqday iyo masiibada ka dhalatay cudurka COVID sagaal iyo toban.
Our government came to inter, in office, came into office at the time country was reeling from coincidence of triple.
Xilliga aan idila hadlayo, qaybo badan oo dalkeenna ka mid ah waxaa ka jirta duruufo qallafsan oo ka dhalatay isbeddelka cimilada. Qodobadii gudaha warka habeennimo ee shabakada Hiiraan Weyn ayaad soo dhegaysateen. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa ra'iisul waa madaxweynaha dalka Iiraan Ibraahim Ra'iisi oo ka tacsiyadeeyay geerida dad lagu dilay gudaha dalkaasi Iiraan. Laba qof ayaa lagu toogtay bartamaha magaalada Isfahan ee dalka Iiraan saacado un kadib markii shan qof lagu dilay weeraro hubeysan oo ka dhacay koonfurta galbeed ee dalkaasi. Dhacdadii ugu dambeysay waxa ay ka dhacday deegaanka Shakhne kadib markii rag mooto watay oo hubeysnaa ay qoryaha fudud ay rasaas ku fureen ciidamada ammaanka, sida ay sheegeen wararka deegaankaasi. Labada nin ee la dilay ayaa labadooduba ka mid ahaa shaqaalaha Bajis ee iska qabso ah, oo waxaana lagu kala magacaabi jiray Mohsen Xamdi oo 54 sano jir ah iyo Moxamed Xussein oo 30 jir ah. Ugu yaraan sideed qof oo kale ayaa sidoo kale waxa ay ku dhaawacmeen weeraradaasi kadib markii ay ciidamada ammaanka ay hal askari oo ka tirsan ciidamadaasi. Madaxweynaha dalka Iiraan Ibraahim Ra'iisi ayaa tacsi u diray qoysaska dhibaataysan oo ay ka dhinteen dadkaasi, waxaana uu ka codsaday hay-adaha ammaanka in ay si deg deg ah u caddeeyaan dembiilayaasha iyo sidoo kale hogaamiyaasha shakhsiyaadka argagixisanimo ee lagu weerarayo nidaamka garsoorka. Guud ahaanba waxaa intaasi iga idil warkii habeennimo oo aad kala socoteen shabakada Hiiraan Weyn. Zakariya Bashiir Cabdi ayaa soo saaray, Cabdiraxmaan Cabdinmacal waa Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa idii waramaya, Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa farsameynaya. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.